السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، horta intaan muxaadarada bilaabin maxaan ogaan rabaa inta dadka meesha fadhiya yaa af Swahili ku hadla. Waa ii fududayn lahayn, mngezungumza Kiswahili mngenipunguzia kazi.
Ni wachache, ni wachache.
Wangapi wajua Kiswahili?
Wachache.
Allahu akbar, mmepunguza kazi kabisa. Kisomali, mkizungumza Kisomali mtacheka nyinyi. Tayib. Insha Allah mowduucan ka hadli doono noloshaadii maxaad samayn kartaa suu Ilaahay kuugu barakeeyo. Gaar ahaanna maxaan ka hadli doonaa asbaabaha keeno qofka bini aadamka arsaaqadiisa lagu barakeeyo. Barakada waa shay muhiim. Albaraka fi lugati alcarabiya hiya ziyaadatu wa numuu. Barakada marka laga hadlo asligeeda luqada carabka maxaa waaye? Inuu wax kuu soo kordho ama kuu ziyaado. Shariicaddana marka laga hadla barakada maxaa waaye? Ziyaadatu alkhayri wa baqaa'ih, khayrka inuu Ilaahay kugu kordhiyo, meeshana Ilaahay inuu kugu daayo, inuu kaa qaadin. Barakada waa shay muhiim nolosha bini aadamka. Nicmo walba Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay kuu barakaynin, ma noqonayso sabab oo farax, maxay noqonaysaa sabab oo murug iyo dhib inbay ku noqoni. Xoolo Ilaahay hadduu ku siiyo waa nicmo, owlaad Ilaahay hadduu ku siiyo waa nicmo, guur Ilaahay hadduu ku siiyo waa nicmo, guri Ilaahay hadduu ku siiyo waa nicmo, cilmi Ilaahay hadduu ku siiyo waa nicmo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyo hadduu kuu barakaynin, nicmo kuu noqon maysan, niqmee kuu noqoni, cadaab iyo dhib iyo kurbuun baa kala kulmi. Meeqa qofaa owlaaddooda sabab intay farax u noqon lahayn murugay maalin walba koridaan. Meeqa qofaa xoolo iyo hanti Ilaahay siiyey, hurdo la'aanna habeen habeen walba ku dhaco, kaniini mooyeen wax kale kuma seexdaan, see xooladii wixii uga fakaraayeen. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay muxuu ka codsani jiray? Inuu nicmo walba siiyo, inuu Ilaahay u barakeeyo. Waad garanaysaan ducada habeenka markaan soo kacno: Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, markaas wabaarik lana fima actayt. Ilaahay waxaa isiisay, Ilaahay ii barakeey, lianna waxi Ilaahay ku sii hadduu kuu barakeynin, raaxo kama kulmi maysid, dhib unbaad kala kulmi. Barakada waa shay muhiim. Lidaalika walaalkaa markaa la kulantid, Ilaahay baad barako u weydiisaa. Maxaa dhahdaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Allah ku barakee. Barakada waa shay muhiim. Qaadiga marka loo yeero meherka, markuu isku meheriyey labada, markuu dhaho qabiltu, waan oggolaaday guurkan, awal duco nabigina baray: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr wa bikhayr. Maxaa waaye? Guurkaas hadduu Ilaahay barakaynin, dhib unbay kala kulmi doonaan. Bini aadamka maxaa muhiim inuu fahansanaado? Nicmo walbo inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Waay dad maxaad arkaysaa mushahaar bay helayaan, wax badanna oo miskaxgalah way helayaan, kumaanoo doolar, laakiin bisha ma dhammaanin deen buu galayaa. Kuna maxaad arkaysaa wax yar Ilaahay uu siiyey, intii ka badnaanayso xataa meel buu wax dhiganayaa. Maxaad arkaysaa qofoo lacag ka badan qaadanayo oo ka soo deensanayo. Sirta maxaa waaye? Sirta waa baraka. Maxaad arkaysaa qof ilaa 10 owlaad Ilaahay siiyey, laakiin deganaansho ma leh, wuu dayacsan yahay. Qof kale maxaad arkaysaa saddex ama laba owlaad Ilaahay siiyey, laakiin sidii boqoroo kale u nooli. Maxaa kala duwan? Sababta maxaa? Waa baraka. Lidaalika walaalayaal, maxaan rabaa inaa maanta fahantid waxa ugu shay muhiim, waxa ugu muhiimsan noloshaada oo nicmo walba Ilaahay weydiisid, maxaa ku dartaa Ilaahay oo ii barakeey. Suu nabigeena habeen walbuu soo kacay.
Muxuu dhihi jiray? Wabaarik lana fiima actayt. Ilaahay waxaad isiisid ii barakay. Cawada waxaad isiisid ama waxaan kaa weydiistay ama beri waxaa isiisid, adoona ii barakaynin ha isiinin, wax barakaysan uun isii. Haddana waxaan ka hadli doonaa risqiga, asbaabaha keena qofka inuu Ilaahay u barakeeyo. Lianna qofka markii subaxdii ka laho, galabtii markuu soo laabto, risqiraadiisu badankay dadka u baxeen. Qoftana guriga jooga ilmaha korinaysa maxay ka filanaysaa ninka markuu soo laabto? Wux inuu Ilaahay keeno. Wixii lagu keenay ama wixii aad guriga geysay in laguu barakeey waayo. Asbaabaha keenaya maxaa waaye? Arrinta koowaad, sadaqada. Sadaqada wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Ha noqoto risq walba maalinta kuu soo gasho, ama maanta haddaad soo shaqaysa intaasaa ku soo galay, bal Ilaahay wax ka sii Ilaahay darta. Ilaahayna uma baahno, laakiin addoommo Ilaahay baad ku kaalmaynaysaa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilayk. Addoommaha Ilaahay wanaaji suu adiga Ilaahay ku wanaaji. Maadaama maalintaas inuu Ilaahay wax ku siiyey, adba addoommaha Ilaahay maadaama maalintaas Ilaahay wuu ku wanaajiyey, wax buu ku siiyey, addoommaha Ilaahayna wax sii. Qodobka koowaad waa taas. Waan soo dedejinaya lianna wakhtigii baa igu yar, haddana af Soomaaliga inuu iga lumo marayo. Naona network ni nzuri saizi. Ayib, sabab kale waad oo keenayso inuu qofka Ilaahay u barakeeyo waa acmaal dembiga inuu ka fogaado, khayrkana inuu badsado. Maxaan rabaa inaan idii akhriyo kelimadoo Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhu ka hadlay. Muxuu yidhi? Waa kelimo cajiiba. Maanta haddaad salaad tukatid, haddaad sadaqa baxsatid, khayrkaad kala kulmaysa maalinta maxaa waay? Dembina haddaa gashid, waxaad dhib aad kala kulmaysidna maxaa waaye? Ibni Cabbaas waa in adeerkii Nebigi sala Allahu calayhi wasalam. Ibni Cabbaas waa saxaabidii oo rasuulka Ilaahay u baryey inuu Qur'aanka fasiro oo cilmiga tafsiirka inuu Ilaahay siiyo. Mar walbo dadka markay Qur-aanka fasiraan maxay weydiiyaan? Ibni Cabbaas muxuu yidhi? Lianna Nebiga sal slam baa u duceeyey. Habeen buu Nebi sal slam soo kacay, taxajud u soo kacay. Muxuu arkay weysadiisa loo dhigay, cadaygiis, wax kasta loo diyaariy. Markaasuu u duceeyey. Muxuu yidhi? Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahayou diinta bar, Qur'aankii macnihiisana bar. Ducada Nebi sal slam Ilaahay uu ka aqbalay, Ilaahay uu ka aqbalay. Qofka cilmigu ugu badnaa uu ka mid ah saxaabada Qur-aanka tafsiirkiisa. Bal Cumar bin Khataab radia Allahu canhu iyo saxaabadii kale Qur-aanka aayadda maxay weydiin jireen? Bal noo micnay aayaddaas, Ilaahay muxuu ka wadaa? Nin yarna buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Nebigii markuu dhintay maba qaangaarin, laakiin ducada Nebigii sala Allahu calayhi wasalam, barakadii ducada wuu helay, radia Allahu canhu wa ardaa. Cabdullaahi bni Cabbaas radia Allahu canhu muxuu yidhi? Khayrka markaad samaysid shan buu Ilaahay kuugu beddelaa, dembi markaad samaysidna shan kalena Ilaahay wuu kuugu beddelaa. Qaala radia Allahu canhu: ina lilxasanati diyaa'un fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi alrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabbatan fi quluubi alkhalq. Wanaaggii khayr markaad samaysid, wuxuu Ilaahay raali ka yahay markaa ku dhaqaaqdid, shan shay buu Ilaahay ku siiyaa. Diyaa'an fi lwajh, Ilaahay wejigaadii nuur iyo qurux buu Ilaahay kaa saaraa. Wa nuuran fi lqalb, qalbigaadina Ilaahay nuur buu kuu geliyaa. Wa sicatan fi risq, risqigaadina Ilaahay kuu ballaariyaa. Wa quwatan fi lbadan, jirkaadina Ilaahay xoog buu kuu kordhiyaa awooddaadi. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, addoommo Ilaahay adoo waxba u samayn way ku jeclaanayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Dad maxaad arkaysa weligaadii isla kulmin ama weligaad waxba u samaynin, way ku jeclaanayan. Jaceylkaadii baa Ilaahay quluubtooda geli. Aa ku soo celinaya: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi alrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabbatan fi quluubi alkhalq. Wanaaggaa samaysid shan shay buu Ilaahay kugu siinayaa: wejigaada Ilaahay kuu qurxinayaa, qalbigaadii nuur Ilaahay buu kuu gelinayaa, arsaaqdaada Ilaahay wuu kuu ballaarinayaa, Ilaahay jirkaadii xooggu kuu kordhinaya, awood, wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, addoommo Ilaahayna way ku jeclaanayaan. Wa ina lisayi'ati, markaad dembi gashid, dhowr shan arrinna Ilaahay kugu bedelaya. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, wa dulmatan fi lqalb, wa wahnan fi lbadan, wa naqsan fi lrisq, wa bugdan fi quluubi alkhalq. Dembi markaa gashid, Ilaahay wejigaadii, Ilaahay nuurka Ilaahay u ka qaada. Wa dulmatan fi lqalb, qalbigaadina Ilaahay mugdi buu geliyaa, walciyaadu billah. Wa wahnan fi lbadan, jirkaadina tabardari iyo xoog la'aan baa kugu dhacay. Wa naqsan fi lrisq, risqigaa raadinaysidna Ilaahay uu kuu yaraynaya. Wa bugdan fii quluubi alkhalq, maxaad arkaysaa qof aad adig weligaada xumaynin wuu ku necab yahay, sababu kuu necab yahay mana garanaysa, laakiin nacaybtaadii baa Ilaahay quluubtooda geliya. Wa bugdan fii quluubi alkhalq. Aan ku soo celiyo: wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, wa dulmatan fi lqalb, wa wahnan fi lbadan, wa naqsan fi lrisq, wa bugdan fi quluubi alkhalq. Dembi markaa gashid, Ilaahay wejigaadii dulmi buu saaraa. Wa dulmatan fi lqalb, Ilaahayna qalbigaada mugdi buu geliyaa. Wa wahnan fi lbadan, jirkaadina tabardari baa kugu dhaco. Wa naqsan fi lrisq, risqigaadina waxaad arkaysaa inay yaraato, waxba kuguma filno. Wa bugdan fii quluubi alkhalq, addoommo Ilaahay weligaad waxba ku samaynin way iska kay necabyihin. Maxaad arkaysaa qof una kuu naxaynin, qofna khayr yani si kulul bay kula hadlaayaan. Waxaad arkaysaa dadkii in Ilaahay yani Ilaahay kugu diray. Sababta kale Ilaahay keenayo inuu Ilaahay arsaaqada kuu barakeeyey, awal shay maxaan dhahay? Arrinta kood sadaqa soomana odhan. Arrinta labaad, khayrka in la sameeyo, dembina in laga fogaado, waa sababta labaad. Sababta saddexaad waa ducada. Ilaahay bari inuu kuu duceeyo, Ilaahay bari inuu kuu duceeyo, Ilaahay bari inuu kuu barakeeyo. Ducada bari, ducada badso. Nebigii sal Allahu alay wasalam habeen walba u dhihi jiray: "Ilaahay ii barakee waxa Ilaahay, Ilaahay ii barakee waxa isiisay." Adigana mar walba Ilaahay ma baridaa wuxuu Ilaahay ku siiy inuu Ilaahay kuu barakee? Ducadana ha lagu dadaalo. Waqti baa cariiri lagu ah, laakiin ducada waad fahansantahin aan filanayo, kuma dheereenayo. Qodob kale oo Ilaahay noloshaada si guud kuugu barakeyn doono iyo risqigana si gaara Ilaahay kuugu barakeenayo waa Qur-aanka inaad akhrisid, oo Qur-aanka ina Ilaahay ku dadaashid, kitaabka Ilahay inaad waqti siisid. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sifeeyey? Inuu Qur-aan mubaarak yahay. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi fii suurati Saad: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab." Kitaab barakaysan buu Ilaahayna siiyey. Kitaabkaana markaa akhrisid, Abu Hurayrata radia Allahu canhu muxuu yidhi: markaa guriga ku akhrisid Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, oo muusig iyo balaayada ka fogaatid, Ilaahay Qur-aankaa baraka buu gurigaada kugu keenaya, noloshaadina baraka baad arkaysa. Meesha ka shaqaysidna Qur-aanka markaa ku akhrisid, barako unbaad kala kulmaysaa. Abu Hurayrata radia Allahu canhu muxuu yidhi: "Albeytu ida tuliya fiihi kitaabu Allah ittasaca biahlih wa kahura khayruh wa xadarathu almalaa'ika wa kharajat minhu ashayaatiin." Meel ama guri kitaabka Ilaahay Qur-aanka lagu akhriyey, ittasaca biahli, guriga maxaad arkaysaa qof walba uu ku filan yahay guriga, guri cariiri noqon mayso. Wa kahura khayru, khayrka guriga Ilaahay uu badin. Wa xadarathu almalaa'ika, gurigaasna malaa'igta Ilaahay baa imaanaya. Wa kharajat minhu shayaaiin, shayaadiintana way ka cararayaan. Waalbeyt, guriga marka Qur'aan la'aan Ilaahay xuskiisna ka dhammaad marka laga waayo, waalbeyt aladii lam yutla fiihi kitaabu Allah daaqa biahli. Guri maxaad arkaysaa intaasoo qol ah, laakiin dadka cariiri bay dareemayaan gurigaas. Wa qalla khayru, gurigaasna khayr badan lagama helo. Qaala watanakabat canhu almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna way ka cararaan. Wa xadarahu shayaaiin, shayaadiintana gurigaas saldhig bay u noqonaysaa. Maxaad ka filanaysaa meel oo shaydaan saldhig u ah oo malaa'igna ka cararay? Khayr ha ka sugi meeshaas. Kitaabka Ilaahay barako badan buu keenaya. Barakada maxaa keenaya?
Qofku markuu wax gadanayo ama wuxuu iibinayo ama dad markuu waxuu iibinayo, inuu runtu iska sheego. Hadday rabto faa'iidada ha yaraato, laakiin faa'iidadaas barakaad kala kulmaysaa. Nabigii sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima." Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa." Ninka iibinaya, ninka gadanaya, khiyaar bay leeyihiin inay waxa ceshtaan ama lacagta qofka inuu soo ceshto ama alaabta inuu soo ceshto maadaama inay kala tago. Laakiin marka la kala tago oo wuxuu waxa meesha la iibshay haddee ceeb lahayn, qofkana xaq uu leeyahay, hadduu rabo uu soo ceshan, hadduu rabo uu diiday. Khiyaarkaas maxaad leedihiin maadaama aad wada taagantihiin. Laakiin marka meesha lagu kala tago, khiyaarkaasuu dhammaaday. Bal Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Fain sadaqa wabayana," qofka markuu runta sheego, ceebta jirana inuu sheego, buurika lahumaa fii beycihima, Ilaahay beecmushtarkaas Ilaahay wuu u barakayn. Wain kadaba, markay been sheegaan, wa katama, ceebna meesha ka jira inay qariyaan, muxiqat barakatu beycihima, barakada meeshay ka heli lahaayeen Ilaahay uu ka qaadanaa. Sababta keena Ilaahay, sababta keeno oo asbaabaha keeno inuu Ilaahay qofka bini aadamka arsaaqdiisa inuu Ilaahay u barakeeyo waa qofkii inuu subaxdii shaqeeyo ka laho. Nabigi sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisii muxuu ugu duceeyey subaxdii markay ka lahayaan? Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayo, ummaddaydii maxaad barakay u saartaa subaxdii markay ka lahaan, fii bukuuriha. Khayr. Kwa hivyo ati kwa hivyo network imepotea. Fii bukuuriha, qofka markuu subaxdii ka laho, Ilaahay uu barakeyn. Nabigii sal alla alay slam ummaddiisii subaxdii buu Ilaahay ugu duceeyey. Markaas muxuu yidhi? "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay, ummaddaydii subaxdii u barakey. Adigna dib isku fiiri. Maxaad anigina dib waan isku fiiriye, bal dib isku noqda. Bal maxaad samaysaa inaad wax samaysid subaxdii 6dii bacda alfajr, hurdaha ku noqonay, 6dii ilaa 12kii duhurka. Haddana maalin kale wax lamida maxaad samaysaa? Maxaad daydaa inaad samaysid 12kii duhurka ilaa 6dii galabtii aminka wakhtigan oo kale? Waa isla wakhtigii, 6 hours. Laakiin haddaa Qur'aan wakhtigaas akhrisid, haddaad aad Qur-aanka waan dhammayn rabaa, wakhtiga subaxdii waa ku dhammayn kartaa, laakiin galabta kuma dhammayn kartid. Wax kasta isku day subaxdii marka wax u istaagto inaad samaysid, wax waad qabsan kartaa. Laakiin isla waqtigii 6dii saacadood Ilaahay ku siiyey, markii bacda duhur ileen maqrib waa 6 saacadood, 6 hours. Maxaad arkaysaa wixii aad subaxdii samaysay ma awoodid inaad waqtigaas samaysid. Sababta maxaa waaye? Sababta waa ducada Nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiya oo Ilaahay hanti badan siiyey oo xoolo badan Ilaahay siiyey, sababta Ilaahay u barakeeyey buu weydiiyey, sababta Ilaahay barakeeyey buu ummadda u sheegay. Saxaabigan radia Allahu canhu, Sakhr radia Allahu canhu, Sakhr Alghaamidi radia Allahu canhu, subax walbuu kalahi jiray. Markuu kalahi jiray, liajli xadiidkan, wakhti horuu kalahi jiray, markaasuu wax gadani jiray, markaasna wax buu iibin jiray. Xadiidkan Sakhr radia Allahu canhu Alghaamidi kaana rajulan taajiran, kaana rajulan taajiran, nin oo business oo ganacsi samayn jira uu ahaa. Wa kaana yabcathu tijaaratahu min awali nahaar. Markuu wax diraayo iyo xoole iyo wixii business markuu samaynayo, meelaha la furanayo, subaxdii hore dadka kalihin jiray shaqaalahiisa. Fa ahraa wa kahura maaluh, xooladiisi Ilaahay wuu badiyey, xataa kaana laa yadri ayna yadacu maalu, xataa hantidiis meeluu kala dhigo uu garan waayey Sakhr ibni Wadaac Alghaamidi radia Allahu canhu. Markaas marka la weydiiyey xooladan tirada badan intay ka heshay, markaasuu yidhi Sakhr Alghaamidi: ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama dacaa wa qaal: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Maxaa Nebi sal slam ummaddiisii buu anagana uu noo duceeyey. Muxuu yidhi: Ilaahay, ummaddayda subaxdooda markay kalahaan Ilaahay u barakey. Anigana ducadaasaan ku dhaqaaqay, waa kaa xooladii meelaan kala dhigaan garan la'ay, radia Allahu canhu wa ardaha. So qofku markuu rabo noloshiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, subaxdii waxa qabsado. Hurdada lagu noqonayo Bacda alfajr haddee noqoto, xataa wax yar ha noqoto, laakiin 1 saac, 2 saac ka kac. Ama haddii rabtid haba seexanin, bacda duur iska seexo. Sababta kale keenaya qofku Ilaahay u barakeeyo waa qofka inuu Ilaahay tala saarto. Markaad adiga noloshaadii oo Ilaahay rabto inuu kuu barakeeyo oo arsaaqna raadanaysid, maxaa la rabaa? Inaa Ilaahay tala saartid, tawakulkaada inuu badnaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofki Ilaahay tala saarto, Ilaahay baa kuugu filan. Nabigii sala Allah alay slam haddana muxuu yidhi? Low annakum tawakkaluuna cala Allahi tacaala xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu altayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Nebi sal slam wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay tala saaran leedeen dhabta ah sida idinka laga rabay, Ilaahay subxaan qaadirka muxuu idin siin lahaa arsaaq sidii shimbirta markuu baxayo soo laabanaya, asagoo wax ogeen wuxuu la kulmi doono, laakiin galabtii wakhtigan oo kale markay laabtaan, qof shimbir walboo dharagsan uu laabta. Ilaahay saas buu Ilaahay arsaaq idiin siin lahaa. Sabab kale oo Ilaahay aan arsaaqada anaga noo barakeyn lahaa maxaa waaye? Laba sabab baa ii haray. Inuu qofka qaraabada xiriiriyo. Qaraabada markaa xiriirisid oo wanaajisid oo ka warhaysid, waxaad heshidna wax ka siisid, Ilaahay wuu kuu barakeyn. Qaraabaha culays ha u arki. Maanta hadduu Ilaahay awood ku siiyey, maxaad ogaataa waa imtixaan. Dadka haysanin qaraabahaad baa laguu fiirinaya, ma wax baad ka siini ama wax baad u diidi ama ma dhibsani. Maxaa dhihi ninkan ma shaqayste waay. Waa run, dad ma shaqaystaan. Bagamunta maa la dhaha? Ha, alkulista waa bagamunta. Astaqfir, alkulista waa bagamunta. Ayib, bagamunta sooma. Ayib, ayib, axsanta. Alkulistaan dhihi gaari. Ayib, dadkaas oo shaqaysanaynin marmar maxaad arkaysaa ninkaa waxba ma siinaya, dhib ma laha, waxba ha siinin, laakiin xaaskiisi, owlaaddiisi ka warhay, wax sii. Waa Ilaahay baa kugu imtixaamay inuu Ilaahay awood ku siiyey, fikrad ku siiyey, xoolo ku siiyey, tabar Ilaahay ku siiyey, wax ka sii. Lianna qaraabada markaa ka warhaysid, Ilaahay albaabo badan buu kuu furi doonaa. Nebiga sal slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raxima. Midkiin hadduu jecel yahay inuu Ilaahay cumri dheer inuu Ilaahay siiyo, arsaaqadiisna Ilaahay u badiyo oo u barakeeyo, falyasil raxima, qaraabihiisa ha xiriiriyo, dadkiisii ha xiriiriyo, ha ka warhayo. Sababta ugu dambeeya aan sheegi doonaa oo Ilaahay aan sababta Ilaahay arsaaqadaadii kuu barakeyn doono, xoolo aad lahayn ha cunin, waxaad adi leedahay kelix ku ekow. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: ina addunya xulwatun khadira wa maxalla shaahid, faman akhadaha bixaqiha baaraka allahu lahu fiiha. Adduunkan quruxdiisii iyo fitantiisaa iska badan, laakiin haddaa adi adduunkan qayb ka qaadata adi xaq aad u leedahay, Ilaahay uu kuu barakeyn. Laakiin haddaad adi wax xaq u lahayn aad qaadatid, barako kama kulmaysid, bal naar unbaad kala kulmaysaa. Walaalayaal, wakhtigaa cariirigu ah, salaaddaa soo dhow, laakiin intaan oo sabab oo si degdeg baan u sheegay, waxaan filanaya inaad xasuusan doontaan. Sababta koowaad waa ducada. Sababta labaad waa sadaqada. Sadaqada yaa la ilooweyn. Sababta saddexaad aan sheegay wanaagga, dembiga in laga fogaado, khayrka in la badsado. Sababta kale aan sheegay Qur'aankana akhriska in la badsado. Sababta kale aan sheegay qofka markuu beecmushtar samaynayo, wax gadanayo, wax iibinayo, inuu runta sheego, been inuu sheegin. Sababta kale in subaxdii la kalaho oo la shaqaysto. Sababta kale aan sheegay maxaa in Ilaahay la tala saarto, tawakul cala Allah. Sababta kale aan sheegay qaraabada in la xiriiriyo. Sababta ugu dambeeyaan sheegay qofka xaqiisii ha cuno, xaqdadu ha ka fogaado. Intaas haddaa samaysaan, wallaahi Ilaahay noloshiini iyo arsaaqdiina Ilaahay mudii barakeeya. Allah noo wada barakeeya. Axsantum wajazaakum Allahu khayr. Poleni Kwa wale ambao Waswahili kama mimi, lakini natumai mmeelewa Kisomali changu. Jazakumullah khair.